In Soomaaliya keliya ay iska sheeganayso dhulka Somaliland, Somaliland ay tahay dhul ka madax bannaan Soomaaliya. Hirdinkaa ka dhacay ee u dhexeeya Maraykan iyo Shiinaha, waxaa laga yaabaa Somaliland inay hirdinkaa dhexdeeda ay ka dhex qadiyso. Qayladii yeedhaba waxaa la yidhahdaa qadaa ku jirta waa Somaliland laftigeeda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal idirhaantiinba, halkani waa KF Media. Kusoo dhowaada falanqayn kooban oo haddii eebba idma aynu ku eegi doono warbixin ay soo saareen golaha amniga ee waddanka Maraykanku, kaasi oo ay kaga hadlayeen xaaladda guud ee Somaliland. Waxay si gaara uga hadleen in Somaliland ay tahay waddan ka madax bannaan Soomaaliya. Warbixinta waxaa sidoo kale lagu xusay dagaalka adag ee Shiinuhu uu kula jiro Somaliland, islamarkaana uu doonayo inuu meel kasta kaga caqabad dhigo, gaar ahaana xidhiidhka uu sii xoojiyey ee Soomaaliya. Sidoo kale warbixinta waxaa si weyn loogu bogaadiyey xidhiidhka ka dhexeeya Somaliland iyo Taiwan. Haddaba si xog faahfaahsan aynu helno, waxaa stuudiyaha KF Media igula sugan aqoon-yahan Axmed Xuseen Ibraahim. Axmed, waa ku soo dhaweynayaa. Maxaynu warbixin ka haynaa warbixinta ay soo saareen golaha amniga ee waddanka Maraykanku?
Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli sal alla alay wasalam. Aad baad walaal mahadsan Maxamed Cabdi Qaliile, adiga iyo howlwadeenada iyo farsamayaqaanada TV-ga KF Media. Intaa kadib waxaa jirtay warbixin sanadlaha oo guddi hoosaadka Koongareeska, guddida loo yaqaano guddida dib u eegista dhaqaalaha amniga ee Maraykanka iyo Shiinaha, US China loo yaqaano, ay usoo gudbiyeen goloweynaha. Warbixintaas sanadlaha ee soo baxday dhowr iyo 20-kii saacadood u dambeeyey, warbixintaasoo ka koobnayd 745 bog, waxaa guddidu ay usoo gudbisay Koongareeska warbixin ku saabsan loolanka Shiinaha iyo Maraykanka ka dhexeeya ee dhinaca dhaqaalaha, dhinaca amniga, qaaradaha adduunyada kala duwan, haddii Asia tahay, hadday Yurub tahay, haddii Bariga Dhexe tahay, hadday Afrika tahay, haddii Geeska Afrika tahay, hadday Taiwan tahay. Waxa Somaliland ay kasoo gelaysaa warbixintaas waa xidhiirka ka dhexeeya Taiwan iyo Somaliland iyo cadaadisku Shiinuhu saarayo cid kastoo xidhiir la leh Taiwan oo ay Somaliland ka mid tahay. Warbixintaas waxay ku soo koobayaan dhanka Somaliland marka la eego saddex qodob. Qodobka koowaad, waxay ku sheegayaan in Soomaaliya keliya ay iska sheeganayso dhulka Somaliland, Somaliland ay tahay dhul ka madax bannaan Soomaaliya. Qodobka labaad, ay ku sheegayaan in dhaqaalaha Somaliland ka awood badan yahay, ka waxtar badan yahay dhaqaalaha Soomaaliya, maadaama dhaqaalaha Somaliland uu ku xidhan yahay isku filaashaha gudaha iyo waxay dadka gudihiisa ay ka ururiyaan, ama ha noqoto customiska laga soo saaro, ama ha noqoto cashuuraha beriga ha noqoto, dhammaan ay dhaqaalaha Somaliland miisaanadeeda ku xidhan tahay isku filaasho gudaha Somaliland. Xagga dhaqaalaha Soomaaliya iyo kabka ay miisaaniyadda Soomaaliya ku shaqaysaa, 80%, 90% ay ka timaado deeqbixiyaasha caalamka. Sidaa darteed waxay leeyihiin dhaqaalaha Somaliland wuu ka awood badan yahay dhaqaalaha Soomaaliya, oo Somaliland haddii macaawino kastoo adduunyada la jaro, dhaqaalaheeda iyo miisaaniyadeedu waxba u noqon mayso, u dhatiyo mayso. Xagga Soomaaliya ay u nuglaanayso haddii dal ka mida dalalka waxtara ee miisaaniyaddooda taageera ay meesha ka baxdo. Qodobka saddexaad, waxay sheegayaan in Shiinuhu uu isberbertaag u sameynayo Soomaaliya si looga hortago dalka ku yaala Geeska Afrika oo dimuqraadiya oo xasiloon oo sida iftiinka uga dhex muuqday bay yidhahdeen Geeska Afrika, dalkaasi waa Somaliland. Saddexda qodob bay sheegeen: dhaqaalaha Somaliland wuu awood baday ka Soomaaliya, sheegashada Soomaaliya sheegaysa dhulka Somaliland waxba kama jiraan, Shiinuhu wuxuu berber taagayay Soomaaliya si albaabka loo xidho iftiinka iyo nabadda iyo dimuqraadiyadda Somaliland iyo shamaca Geeska Afrika Somaliland ku leedahay. Saddexdaa qodob ayay warbixinta ku sheegeen. Dhanka kale, waxay bogaadiyeen xiriirka Somaliland iyo Taiwan ka dhexeeya. Waxay ammaaneen heshiiskii is-afgarad ee Somaliland iyo Taiwan dhex maray sanadka dhexdiisii ee ku aadanaa dhinaca badda. Dhanka kale, waxaynu arkaynaa hirdanka u dhexeeya Shiinaha iyo Maraykanka ee ku aadan xagga Geeska Afrika iyo dhinaca Somaliland ku taalo inay Somaliland faa'iido ugu jirto, oo aynu oran karayno aqoonsiga Somaliland hadda waa siyaasad juqraafiyadeed oo ay khasbayso danaha uu ka leeyahay Maraykanku Geeska Afrika. Baaqyo waaweyn baa soo baxaya oo Maraykanka iyo Taiwan ku aadan, kuwaas oo xoojinaya muhiimadday Somaliland u leedahay Geeska Afrika. Hirdinkaa ka dhacay ee u dhexeeya Maraykan iyo Shiinaha, waxaa laga yaabaa Somaliland inay hirdinkaa dhexdeeda ay ka dhex qadiyso. Qayladii yeedhaba waxaa la yidhahdaa qadaa ku jirta waa Somaliland laftigeeda faa'iida ugu jirta loolanka Taiwan, Shiinaha iyo Maraykanka ka dhexeeya ee ku aadan saameynta Geeska Afrika ayaa ku yeelan doona. Markaa warbixin waxaan oran karnaa waqtigeedii kusoo aaday. Arrinkii aqoonsi raadinta Somaliland ee gudaha Maraykanka ka socday ee sanadkii Koongareeska iyo Aqalka Cadba ka socdayba Qadiyaddii aqoonsi raadinta Somaliland bay xoojinaysaa, waana tallaabo fiican. Somaliland dariska land dariska waxaan leeyahay waqti fiican baa soo socdee, sugaya baan leeyahay.
Waan gartay. Waxaa la hadal hayaa socdaal safar uu ku tegi doono madaxweynaha Somaliland wadanka Maraykanka. Sidoo kale waxaa la hadal hayaa in dabayaaqada sanadkan aynu ku guda jirno 2025 Somaliland wadamo badan ay aqoonsi siin doonaan. Xogaha iyaga maxaynu ka haynaa?
Kolley madaxweynaha Somaliland waxaa qorshaysanaa sanadka inuu baxo, fasaxyaa kaga soo hagaagay Koongareeska sanadka oo bishii sagaalaad ilaa 10aad, sagaalaad bartamaheediiba sanadku soo noqdeen. Waqtigu madaxweynuhu islaa safarka bax, fasaxii waxaa kusoo hagaagay labada golo oo maqan. Hadday goluhu soo noqdeen, marka bil iyo badh ayaa labada golo shaqaynayeen. Madaxweynahana qorshahay ugu jirtay inuu safarkaa uu booqdo, uu dalka Maraykanka uu tago, heshiisyo waaweyn uu la soo sameeyo, sanadka tago oo Koongareeska booqdo oo waaxda gaashaandhiga uu tago. Hadda waxaa loo bixiyaba wasaaradda, waxaa loo bixiyaba dagaalka, booqashadaa sameeyo. Inahaas waxay xoojinaysaa tallaabada hadda socota. Dhinaca kale waxaa in badan baa la hadalhayay aqoonsi Somaliland in bisha December iyo bilaha soo socota Somaliland heli doonto. Dalaal baa jira, waa la qariyey. In la sheegana saasaa fiican, inaan la sheegin baa fiican, maadaama oo dhici karto in dalalka laftigood inta loo tago dhaqaala lagu bixiyo. Saa warbixintu sheegaysa, Shiinaha laftigiisu qayb ka noqda dalkaa dhaqaale la geliyo Somaliland qadiyadeedii aqoonsi raadinteeda, waxbaha u ololeena dib uga noqda. Marka gacmo goorjira hoos baa loo dhaqaabay xukuumaddu qaadatay oo ah siyaasadda qarsoon ama diblomaasiyadda nooca loo yaqaano hidden diplomasiga ama secret diplomacy xukuumaddu qaadatay oo ah dadku ha ku baraarugaan. Marka waa baaqyo iyo dalaal baa xukuumaddu sii diyaarsatay ku dhawaaqi doona aqoonsiga Somaliland, taas oo xoojinaysa warbixintii 4 cisho ka hor maxadka amniga Israa'iil uu soo saaray ahaa Israa'iil inay noqonin dalka koowaad, laakiin dalka labaad iyo ka saddexaad baa noqon. Israa'iil waxay u baahan tahay inay Somaliland aqoonsato inay laba dal ka horeeyaan. Haddii iminka laba dal oo la helo ina aqoonsada, Israa'iil waxay noqonaysaa dalka saddexaad ee Somaliland aqoonsiga u dhiiba. Marka waa reynreyn iyo arrin wanaagsan oo soo socda. Waxa weeye in fara badan inuu raadinay, rajadaynu raadinay in fara badan aqoonsi raadinta, insha Allah way rumoobi doontaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Guud ahaan falanqayntii koobnayd intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabaynaa. Axmed Xuseen Ibraahim, waa kaaga mahad celinaa waqtigaaga qaaligaad nasisay. Mahadsanid.